Odaya intaasoo inan yarihi halkaa ugamu batariyeen. Maanta inanka yaray afka caddaaba intuu soo fadhiistay baa Buuti aynu soo marti qaadnay eryo waxnayahaanu iska jaraynaa, waxaagii ka kac bay noqonayaan. Waa inaad ku adkaysato.
De waa Maxamuud, maaragtay, Maxamuud waa fish and chips waddanka aan ugu imid. Intuu Kan iminka maalintii dhow waxaa leeyahay, maxaa la yidhaha, Samane baa Yaa qoraalka sameeyey, qoraalka qoray, qoraalkan isagaa ku qoran.
Maxamuud waa kii. Ka Samane. Anagu inaadeer waxaanu ka sheekeynay inanka yare halkan soo fadhiistay ka amar qaataan maad arag ee ay dhegeystaan.
Waxay sheegaysaa Alcadaala inaad Alcadaala maa Mawlid afcade.
Laa ilaaha illa Allah.
Afcadaan u sheegaya.
Waa afcaddo, waa afcaddo, waa afcaddo. Waxa uurkooda ku jiru sheegaa, moogta kaas.
Waxa uurko ninkaasi waa xogogaal.
Wax xogogaal, wax lama qariyo.
Ku jira ay caawa ku soo shiraan bow ayuu sheegaa walaal.
Waxba ma qariyo. Naag bay u dhiseen, naag bay u dhiseen. Ma naagta ma iminkay u guuriyeen?
Imaqal.
Maahe, waa kan kale afka cad.
Ogore inantani ma kala fahmayso.
Mawliidka afka cad baynu ka hadlayna, mawliidka.
Alla Mawliid, haa, waan iga arkay, waan arkay, waan arkay.
Reerkan iyo wadani iyo wixii waxaan watayba wax allaale waxa brotokoolka dowladda iyo nidaamka dowladda iyo shaqada dowladda ay ka fahansan yihiin ma joogaan.
Kaas waxba ma qariyaa.
Waxay soconayaan intiinii wadani ahayd baa dalka maamulaysa oo xilal ka qabanaysa. Waxaasay aaminsan yihiin, maba oga in 72 xubnood oo keliya uu ninkani xaq u leeyahay in xafladda xalwareejinta uu xil ka saaran yahay, marti loo yahay Madaxweyne Muuse Biixi. Inta uu tigidha uu siiyo, hadduu 20 siiyo iyo haddii 50 siiyo, hadduu 500 siiyo, isaga ka goodaa dadka imanaya.
Eeg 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 Dhegeyso. Waxa weeye Shalayta markii loo sheegay.
Isaga ka goodaa Muuse Biixi baa wax kasta Koobka dowladaha la casuumayo, wufuudda la casuumayo, hay-adaha la casuumayo, dowladaha aynu saaxiibka nahay ee caalamka wixii aynu ka casuumaynay, wixii wufuud ka jooga, Muuse Biixi baa fateeshikooda ku qoran oo ku saxeexan, isagaana casuumaya. Iyagu waxaa laga rabaa inay iyagoo kaba baalashaysan iyo dhar wanaagsan iyagoo xidhan oo haybad leh inay halkaas soo galaan baa laga rabaa, lagana eego inay qofkii ku qornaa kaarhkan uu sito inuu isagii yahay Inuu magaca ku qoran baa laysu eegaya.
Oo cadar ka urayo.
Hebel Cabdiraxmaan ayo abeerka, ha okay, ku-xigeenkaagana hebel hebel, ha soco. Naagihii yaacay iyo dadkii yaacay yidhi wadani baa naho guulaysanay iyo waxaas shaqadeenna maaha. 500-ta kaadha wixii ay ka qaateen ee la siiyey unbay kusoo gelayaan. Qof walbana magaciisa la hubinaya, hadduu doono waa mid isqarxinaya, waayo dalkan
1500 baa la yidhi, 1500 baa lanoo qoray bay naagi ku sheekeeyeen.
dadkan aynu qaabilay Dadkan aynu casuumay
15 baa laga siiyey.
Safetigooda iyo nabadgelyadooda innagaa qaabilsan.
Habara washay Raacday 15 baa laga siiyey shantii boqol.
Innagaa qaabilsan dadkan nabadgelyadooda
Waa lagu sugay Fariidu Fariidu
iyo securitykooda iyo safetygooda iyo
Ma waxaan sheegayaa lacag baa loo qoraa la yidhi naagihii reer wadan.
Iyo cashadooda iyo kuugtooda iyo weytarada innaga waxaasoo dhan leh innagaa qaabilsan. Dadkaas iyagoo faraxsan aynu soo marti qaadnay bay halkaa ka dareerayaan markay hawsha dhammaato ee aynu wax kasta u tirino, aynu idhaahno intaasoo milyan halkaasi qasada ku jirta. Annaga dowladihii ka horreeyey, stiilaayatii ka horreysay, waxba naguma wareejin, deyn baynu ku wareejiyey. Kulmiya intaasoo jeer buu dhaqaale iyo maaliyad isku wareejiyey. Dalka waxaasaanu qabanay. Ciidanka qaranku waa intaa national qaran, kuwa national ciidanka national qarankuna ama shaqo qaran waa intaa, intaasaa koreysi ku jira, intaasaa siifiyadooda lamka la qabtay, intaasoo xera ayaa ku sugaya, intaasoo wasaaradood baan dhisnay, dhaqaalaha gale waa intaa, maxaabiista xataa loo tirinayaa. Intaasi waa dil, intaasi waa argaxiso, intaasi waa SSC Khaatumo. Shuruud la-aan laguma sii dayn karo. Rag baa inaga xidhan, intaasaa inaga xidhan, intaas wixii la kale lasoo qabtana waa lagu darayaa. Sidaasa hadeedna hawshu soconaysaa. Eeto sed baa looga bilaabayaa, madaxaa barari doona iyagoo hadhow ama ha galgashaan ama ha isku xaara hadduu doono, ama caqli ha keeno ama yaanu keenin. Dowlad guuxayso caalamka kaga jirta dalka 55aad ee Africa ayaa lagu wareejinayaa. Haddii uu dariiqii ay Somaliland uu soo mariyey Muuse Biixi iyo Maxamed Axmed Maxamed Silaayo hadduu ka baydho oo dhinaca iyo dhinaca miduu naga baydho, annagu siidhi baanu taaganahay, seef baanu la taaganahay, aakhiraan u diraynaa. Wasaaradaha madaxtooye kale ma samaysan karo. Tanaad shantii madaxweyne ka horreeyaba kusoo maamuleen, tanuu fadhiyayaa. Wuxuu askar ku kordhisanayo isagay jirtaa. Ciidanka madaxtooyadu intaasoo madaxweynaha isu bedelay waa experience, aalado badan baa madaxtooyada ku xidhan.
Lama furfuri karo. Kamara leedahay, dhisatare leedahay, recording iyo bertin bay leedahay, GB ku jira, intaasoo satellite bay xiriir leedahay. Telecommunication dhan baa lagu wareejinaya ninkan gowdhe oo hadduu systemkaa ku shaqayn waayo, Somaliland higsan weyday, adeer, waxaan leenahay down, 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 isagoon
Laakiin odayaashu way hadleen baa la yidhi, waxay yidhaahdeen albaabka naga furi waay. Ma ruba mise waa propagando?
Annagu odayaal waxba ku wareejin mayno, walaa koofiyad bacdaana ku wareejin, walaa salaadiin baa la casuumin.
Haya, isaga odayaashiisa baa sheegaya,
Annagu guurtidii iyo madaxdii caalamka iyo hay-adihii dowladda iyo wasiiradii iyo xisbiyada qaranka iyo baarlamaanka iyo marti sharafta dalka joogta ee Etoobiya leh. Iminka kii madaxweynihii Kililka Shanaad wuu tegey, Mansoor buu degay caawa, wufuud buu wataa, 52 nin baa la socda. Taiwan baa timi, waxaa la socda wasiirka arrimaha dibadda ayaa joogay, ku-xigeenkiisii baa joogay, inantii wasiirka arrimaha dibadda ahayd baa maanta airport ku qaabishay. Wufuud bul ayaa wadata, tiknolojiyadii iyo hay-adu wada, raggii naga caawiyo doorashada la socda. Waxaa kaloo la socda kuwii wadooyinka inaga caawiyey. Aduu halkaana dhowr iyo toban Taiwana ayaa socmaraya. Waxaa kaloo jira Kenya, Denmark, Ingiriiska, UNW, hay-adihii caalamiga, NGO da, waxaasoo dhanna waa joogaan. Aduu ajaanibka joogaa waa 152 qof oo ajaanibaa jooga. Waxaa kaloo jooga dad refuge ah oo dalkeena joogay oo Yeman leh oo Suuri leh, kuwaana guddidoodii jaaliyadaha dalka jooga shan shan qof baa laga casuumay. Hawshu markaa waxay u socotaa si specialized ah. Martida waxaa maanta agaasimaya Jabuuti. Waxaanu ku nidhi wafuud baa Jabuuti iga timi, qaar baa Xamar iga yimi bulla ayuu ka soo hadlay. Waxa la annagana ma khuseeyo. Sharci dowladeed iyo casuumad dowladeedna kumaanaan iman, dadka anagu xidhiidh lama lihin. Aday ku jirtaa mada u yeedhay xafariyo kuwii lahaa Somaliland ACC waa dowladiyo. May anu waxaa medium baan ka arkay buu yidhi, kuwaasaad noo sheegay hadda waa dad Xamar ka yimi. Dabeedna inankii Cumar Sayid ee airportka joogay oo tartallaabaa laga qaadaya. Waxa la yidhi waxay dadkan soo diisay ee wafuuda. Wuxuu yidhi annaga wax personal ah oo dad shicib ah oo diyaaradda ka timaada Muqdisho waan arkayna, laakiin wax madax aanu naqaano kamay soo degin buu yidhi. Ma garat oo magac leh oo siyaas baarlamaanka Soomaaliya ku jira iyo mid wasiira ka ah.
Cumar Sayid waa la eryayaa baa la yidhi, waa
Cumar Sayid waxaa la yidhi dad madax baa qaar baa Xamar ka yimi baa la yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi wax anagu aanu naqaano oo baarlamaan ku jira iyo wax wasiira ah iyo wax wasiira ku-xigeena iyo wax agaasimayaala oo dowladda Xamar ka shaqeeya airportka kamay soo degin. Ma garateen? Marka xaggan Jabuutina waa sidaas si leeg. Waanu arkayna warqadu kii xogeeyaha warfaafinta isku sheegay ee ina muxuu ina hebelkaa galaal.
Maxamuud, haa, Maxamuud,
19-ka December bay inagu xaflad samaysanaynaa. Hostis wasa xaflad 19-ka December xaflad uu samaysanaya kama dhacdo. Ina yaroo baarti samaystay dhedafkeeda waxay sameeyaan baasha maqaamka leh ee xafladda maqaamka leh ee caalamka aqoonsan yahay ee dunida ka dhacdaa.
War shaashada garaaca.
Ee la yaqaanaa ninkii dal xilka haya ee taa tagaana isagaa bahdilanba, waayo maqaam dowladeedna maaha, maqaam nidaamna maaha, mid xil wareejin oo political party uu ka socdo ama ku mateli karana maaha. Kama dhacdo adoo iminka party sameeya, dabeedna inaan reexamar istaqaanin u yeedho ama nin aan reexamar istaqaanin u yeedho oo dabeedna mid reer Jibuuti aan istaqaano u yimaado idhahdo kaala caawa xaflad baa jirta, kama dhaco. Qof aroos tegay kama dhacdo taasi. Hadday 19-ka sameeyaan mooyane, hadday 7 cisho wadaan, macno allaale macno ay leedahay ma jirto.
Wasaaro reer Jabuuti oo soo dhigan tahay dhe.
Haa, waxa weeyaan macno allaale macno ay leedahay ma jirto. Adeer Gaariyaba ilaa u naxariistee madaxtooyada aroos loogu qabtay ya kowdhe. Madaxtooyadaasaa Daahir Yaala ku aroosay ya markuu gabaygii tiriyey ifka wax laysu yahay intii oohintaydii in yaroo adduunka aan ku isticmaalo iiga sii inta ii ooyi doontaan in yar iisii sarifa buu yihi mugti.
Waanu qoray, haa.
Marka waxa weeyaan deedna madaxweynihii baa
Oo markaasaa loo dhigay miya arooska?
Markaasa aroos loo dhigay, madaxtooyadaa loogu dhigay.
Haa, dee.
Deedna waxaa la yidhi oohintaydii baanu kasii amaahina.
Iyana oohintayda ka mida iminkaan iminka joogaa isi amaahiya buu yidhi moogto, gabay cajiibuu soo maray moogta ya ka hore. Dabeedna madaxtooyada loogu aroosay, aroos cajiiba loo dhigay. Marka hadday xaflado ku samaystaan iyo beertiyo, wax macnalahoo ay samaynaysaa ma jirto. Maanta berri unbay maanta tahay xaflad qaran iyo xaflad haykalkeeda iyo milgaheeda iyo waxeeda wadatay iyo shignigeeda iyo shabceedeeda. Taasaa xaflad ah. Wixii ka dambeeya xaflad maaha. Hal isagu wareejinaya xil ka degayo, ama sanad ha noqoto, haddii emergency kiis dhaco, haddii madaxweynuhu xanuunsado ama uu dhinto, emergency election baa la gelayaa. Taa dee way dhici kartaa, waayo qofna ma oga qaybka. Marka hawluhu saasay u socdaan. Marka qajilaadu bay iskaga biinayaan ee waxay moodayaan iyagu inay maamulanayaan oo ceenkan maamulanayaan ya.
Maya, wixiiba waxay moodayaan baadhi to baadhi, xaflad iyo xaflad.
Waxay u haysteen in reer wadani In reer wadani oo dhan meesha ka bakbak.
Wax la cuno.
Adeer, aamusnaanba waxaa la yidhi weliba protocolka waa inay ilaaliyaan. Qof kasta oo kursigiisa waa inaanu ka kicin iyadoo loo kacayo mooyaane kaadi ama calanka marka la taagayo. Labadaa jeer baa la kacaya. Qof dan u kacayo toiletka tegaya iyo qof calankaa u taagay, heesta calanka u istaagay.
Caawaba intaan ogahay baa isu soo baxday bilaadan, qasharna ma dhicine.
Ya.
Caawa adigaalkii wixii bilaadan isu soo baxay, caruurtii, dhalinyaradii oo dhami soo baxay.
Absolutely.
Waxna may dhicin galabta.
Absolutely, Kulmiya waa faraxsanya mar kasta. Madaxweynaha marka uu madaxtooyada ka soo baxo habeennimadaasoo dhan iyo maalintaasoo dhan
Maya, eeg, waxaad iga dhaadhicisaa dadka isku soo baxay ma Habar Awalunba mise waa reer Hargeysa oo dhan dee?
Waa reer Hargeysa dee, wixii Kulmiya, Kulmiya, Kulmiya.
Walaala, dee Kulmiye wixii dee raacsanaa Macalin Saxaaq uu ku jiray.
Kulmiye. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye.
Oo de Habara wala qurilayn daanta ma degane, Habar Jeclaa degano, Habara walbaa degano.
Maya. Maya, Habara waloo dhan hadday noo codayn lahayd miyaa laga heli lahaa? Muuse lagama heleen.
Lagama heleen, haa.
Codkii Habara wala
Maxay ahayd ii soo sheeg. Maxaa la yidhahdaa, waxaa jooga Ayuub, waxaa jooga Hargeysa, imse qolo, imse quruumo saaqoo dhan baa jooga.
Kun oo codoo yaalla Gabiley, codkii Habara wala isku haleynay.
Horta maanta aan idiin warramee, banaanbixii dhacay saaka aad bay uga yaabeenoo laftarkoodii waxay islahaayeen ninkii la doortay iyo isbeddelkii iyo waxaa isku siisan waayeen intan oo qof oo banaanbaxaysa oo soo baxday.
Maya, adduunyaduna de way arkaysaa, moogtahay madaxweynaha saa loo jeclaa marka isaga karadi.
Ma Madaxweyne imika la doortay oo lagu shobareeyaa la arko waxaan oo
Maya, karadigaa way ka naxeen, aad bay uga naxeen karadigaasi.
Aad bay uga naxeen laftarkoodu maanta.
Karadii adag weeyaan.
Meel bay jartay, meel baa go'day.
Waayo adduunyadii oo dhan, adduunyadii oo dhamina way joogtaa, madaxweynihii oo la jecel yahay oo intaasoo dhammi usoo bannaan baxday. Waa waree, weliba dhalinyar iyo caruurun bay ahaayeen, qof weliba kuma jirin.
May, wallaahi waa isku khajileen maanta, meelo badan baan arkayo. Way fajiceen lianna waxay awal islahaayeen isbedelka, iyagu carabkoodii ma ku dhegay isbedel, isbedel ya dadka oo dhan waxay moodayeen in isbedel la wada rabo.
Maya, tan de walaal cidi lagama helin, Kulmiye lagama heline, waxaa lagu badbaadiyey inay goostaan oo de waxa ay kula heshiiyeen Daaroodka inay go'aan baa laga baqay, wadanka lagu badbaadinayay, wadanka laga badbaadinaya. Maya, lagama helin.
Hadday go-aan ilayn waxba kagamay waxa weeyaan.
Maya, de waxa weeya may kaa haddii Ceergaabo la isku dilo ka waran oo Oog la isku dilo haddana.
Oo soo kan Ceerigaaba imikaba la isku dilaya hadduu wax ka qabanayo.
Dee iminka Daarood iyo waxaa isku dilaya Isaaq, laakiin markaa Isaaq baa isdili lahaa, dad kale kala badbaadinay ma waalan tahay.
Naa nimankan kolleyba waxba ma deeqaan, waxba ma marayaan. Iminkana inay Habar Awal ka aarsadaan unbay meeshan u fuuleen.
Habar Awal maxay kaga arsan karaan? Waktigoodana kuma soo dhacaan.
Wagar.
Wallahi waktigooda ku soo dhicin ciidan baabun.